Adiga qaylada iyo buuq intaa iska daysa, gabadhani anaa shaqa ka qabana ayada. Hadday sidan kusii socoto, wadadeeda waan aqaanaa, way baxe. Maxaa stress ku geli?
Taasaa dhaantaa hadday saan iska bedeli weydo.
Laakiin adiga qayle iyo buuq maxaa ku gelinaa?
Maya, waxba.
Iyo dagaal iyo problem maxaa ku gelinaa?
Waxba.
Hadday gurigeeda hagaajisan weydo, sidii laga rabay kasoo bixi weydo, adi barta ah taagnaad. Hadday kasoo bixi weydo, way baxe.
Sidoo kale.
Naag adi camal hadday noqon weydo, adi way baxaysaa.
Saasaan kaa rabaa, haa, inaad tashataan kaa rabaa aniga. Inaad tashatood hore u socoto, lagugu daba faylaan rabaa.
Ee adi welwelka iska daa, problemka iska daa.
Mas-uul inaad
Anaa meesha ani kaa jir, nin baa kaa jir.
Waa ogahay.
Bas.
Taa waa ogahay, xaaji. Haa, hadday ani sideedoo kale noqon weydo, way iska tegaysaa.
Way tegaysaa.
Saasaan kaa rabaa, haa.
Hada wasalaam.
Oodkici kugu jaray aa cunaysa. Maxaa jikada kusoo geliyey? Jikada naag baale, jikada naag baale hawsheedu tahay inay saas u dhex taagnaato leeli nahaar. Adu maxaa soo doontay? Maxaa fadhigaa u fadhi weysa?
Ma naagta masiirsana waanan oo guriga dhex qaqaylinaysa.
Ayaday shaqadeeda tahay hawshaan, ma fahamta? Ilaa iyadaa dhali weysay, iyaday jikada hawsheeda tahay.
Jikada ilmo looga dhigo maho.
Waxaa la buna diri abadisaa ayadaa fadhiga kuugu adeegneed, because adiga shalay darada lagu soo aroosay.
Sax waa hooyo.
Inaad jiko isku gubto iyo inay bir canjeero kugu dhegto iyo no, looma baahno. Halkaas xabo Ingiriiska waagii Talyaaniga u shaqayn jiraan barta.
Naagta hadda qolka igu soo gashaya.
Way maseersanta.
Waa dareemanaya.
Meel ay ku socoto ma ogo.
Maxaa kartaa hena cashira u dhiga.
U dhig wax u dhiga.
Waxaa ku dhaha waxaa u reebta mala ordaa ku dhehe habaryahay gabgabayso.
Mideeda kale, hooyo macaanay, maadaama gabar yar aad tahay, wax walba il il ahaanay leeyihiin. Iska dhaaf, wax ka deg.
Ayada ma istibaani.
Odagaaga, hooyo macaanay, raalli waa tii odageeda u beer jilicdo, waa naag raalli waa tii odageeda adeecdo. Waa maxay, hooyo macaan, haddaaba timide wiilka aa haftiri?
Maxay tahay hooyo, adiga naagta isku hadal ku hadlaysiin, raalinimada maxaa baa la sheegaya?
Yaa?
Raalinimada la sheegaya maxay tahay?
Oo maxaa ninka
Oo nolosha ma nin unbaa hooy loo noolay? Ninka maxaa qaldan hadduu qolkii igu soo galo oo badar wada cuno oo sheekeysano oo nin naagta isku nahne ka badan? Maxaa la sameynaa? Maxaa sameynaa marka?
Maya, maya, hooyo, warka ii tartiib. Bismillahi raxmaan raxiim.
Ma usoo qabeeyaa?
Maya hooyo macaan, saas kama wado. Macnaha odagaaga inaa u dhimriso, maadaama naag kale lagula qabo, lambarkaaga xigsato saas.
Maya, taas waa ku heshiin, hooyo macaan.
Shaamshaamkaaga iyo adduunkaaga.
Hooyo, taas waa
Asagana aad kusoo warcelin. Hadda wuxuu yidhi saas ba ii xuubsatuu dhashalay.
Wuxuu sameeyey muu kuu sheegay markaa xubsanaya?
Maya, hadda Laba habeenaaba hooyata, xuubsigu waa maxay?
Maxay kugu xubs, maxaa dhibi? Haboon ma gaartid uu igu dheh.
Wuu qaldanya.
Halkaasuu sheekada ka bilaa.
Inuu kugu soo hadal qabo.
Miirkaaba iga tagabo.
Waa run, naag barkinaanka Allah ka dhiga, naag ma naag lagu soo hadal.
Markay Kaafiya isdagaalayn oo naga tegaysay aheedbo adwadeydi.
Muxuu ku yidhi?
Ma gaartid uu yidhahda, saan walaashii may ugu qayli jirin.
Intaan gaaraan dhaafaa maa tiraah.
Bartaasa dagaalka ka bilaabmo hooy macaan. Ma ahayna ani marka hore deganaan iyo xushmad iyo ninkeyga ahaantiisa waa u ixtiraama, waa u xushmeyna.
Waa yaaba, waxaan sir gabadhii goormaa lagaaga dambeeyey?
Waa adi ani waa balanay.
Afka ma kala qaadi jirin, dhuuba dhex yar akhlaaqay kusoo barbaarisay. Markuu i yiri waa i xuubsatay oo cashira ii dhigtay oo hooyo wuxuu yiri inaa istaagaankii hadal yar neefsada waa ii diidu yiri.
Asaa xubsiga hooy keenay.
Muxuu yiri? Habboon.
Haboon wuxuu Ma gaartid, maxaa la dhihi jiray, saa may u dhaqmi jirin walaashay, lamay hadli jirin, may waxayni jirin.
Habboon maxaana baraasaa noo keenay?
Maalinta ima hadda gurigan dhan oo ku dhahay saas baa loo masxalada. Wuxuu dhahay xalwada.
Yaa mashxarada? Cid mashxarada male, gaari gacanka wallaan laba gaari dameer laystaba dhigin.
Aniga waxaa ku dhahay hooy, Walaasha iga ceshaa kuleeyahay dheh, maxaa hadda naagtaada meesha maxaa keenaa ku dheh.
Hey! Waa la is yaqaan. Waa run.
Ani walaasha kala hadlahay.
Waa run.
Waaba kan baninkii maba iga hadli kartid.
Waxbay siisay, markaasuu qofkii hadlaba habboon ka dhex arkaa.
Ani intaas bisa hooy,
Sheekh Rushaay loo geynaa ka
marka hooy macan ma aqaan ani guriga meel ay wax ka socdaan.
Maya, gurigan jadwalkiisa dhan baaba qaldan.
Mideeda kaleeto makaafiyu qabaa mase naagta buu qabaa?
Kaafiyo. Waxaa la yiri Dabaca hadday dib leeda dabadeeda ku dada leeda.
Dagaalka maxaa hooy macaan?
Kaafiyo hadday waxayso labada cunug ay 10 beri midkaba foolanaysay, inta tuurta kama soo tagteen. Gurigeeda ay haysa lahayd, ayadaa hadda la celin rabaaba, ma fahanta? Gurigaan adaa ka gabara.
Ani waa u sheegay shalay, waxaa ku dhehe naagtaada waxay tahay wax kaan shaqo kuma lihiya ku dhehe, walaasha ida isoo magisa. Maxaan ku dhehe hooy macale, mid saddexaad haddaad aragtidan ku dhahan raaliya kaaga.
Alla aqliga annagaa ku dhalnay.
Sababta hooy hadduu mid kale Walaalkay baa ilmaha u badanaya.
Gabari waa hooyadeed. Waa run.
Mar walba eedaa u ma fahantay?
Waa runteed, waa
Hal meel bis hadda fiir, ani keligii 20 cunug waa dhali karaa.
Maya.
10 haddaa dhal, mid kale 10.
10 kala dhashay, waa run.
Waa caadi.
Doorasha u istaagaan hal maalin.
Haa, ilaan tab wax ma hayseen.
5 sano, 5 sano ay maal iyo mood wuxuulaasas u leefays, dhamays iska dhaafa, dhicis laguma haayo.
Hooy hay macaan.
Annagayna xiijisa indhaha ankay waa ay turtay, sida cadaysay ii siinays.
Ay hooy.
Saliid cadday u dhima imadal ciddeeda saliid.
Haye.
Fiican.
Jamaa, warkiisi.
Maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay ma jirtee, maxaa haysaa?
Maxaa maahay?
Haye, saan ma danbaa, Jamaa?
Maxaa dane?
Saan ma danbaa?
Maxaa ka wadaa? Maxaa sidan madane?
Waa waxaan gurigeenu ka socda, muxuu yahay, Jamaa?
Gurigu garoon buu noqday banooni lagu dheelo.
Shalay gabadhii la keenay.
Maxaa ka socda?
Shalay gabadhii la keenay waan maqlay, adii hooyada waxaad ku sheekeysanayseen.
Aa, adi derbiyaasha naga dhegeysanay marka.
Darbiye ma dhegaystee, kushinkan ku jiray waan maqlaye. Jamaamay kula qurux badan tahay shalay gabadhii la keenay inay durba guriga saa u laaqdo oo kolba qof sudhato oo maxaa la dhahay, adigana saa kuula dhaqanto, saa kula hadasho.
Derbiga.
Anaa kula hadlay horta, bal waxaan iska dhigay ila hadalo.
Haye, Wad, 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 haye.
May kula qurux badan tahay dee, ma saasaad sugaysa? Ii sheeg. Midda labaad, shalay toolana walaashaabaad maxaa la dhahay kula dagaaltantay, daraad walaashaabaad kula dagaaltantay. Sababta aad gabadhan markastana ugu danaanaysa idna noocaa kuula dhaqmayso oo maanta hadallada aad ka sheegaysid hooyadaa u sheegaysa ay afkeeda uga soo baxeen adoo shalay soo guursaday, maxay tahay, xabiibi? Ii sheeg. Weligeyba saa kuulama hadal, weligey madaxaaga kor adoo kor kuguma soo qaadin, hadal xun kuma dhihin, weligeen inagoo ishaysana lama arag, hadal kulul oo turxaan la oo adi ku gubaya ma arag. Sababtoo ninkaaga waa laga dambeeya, ninkaaga waa la ixtiraamaa, ninkaaga waa la sharfaa baa la dhahay. Shalay naagta inoo timid ba durdur arkaysaa siday inoogala dhaqantay, mise waa walaashaayo wax walbay ku tiraada iyadoo wada dul qaadanaysaa? Ilaa ani walaashaa ma yihi, kulama dhalan markaas.
Alaa taxaal, gabadhan waan u jeedaa sheekadeeda. Haddaa la keenay, shalaa la keenay, way isbedeshay dhaqso. Maamadana anaa u sheegay, sababtoo shalay bay ayada si xun ila dhaqantay, xataa way garan weyday inaan ninkeeda ahay, way garan weyday.
Maxaa iskugu timaadeen? Maxaad iskugu timaadeen?
Meesha fadhigaan isku aragna.
Haye.
Marka ayada dee waa taqaanaa dabeecaddeeda.
De iyada waa taqaanaa, man waxaan horta bal iska dhiga soo kulama hadlayo.
Fiiri, gabadha ma taqaanidu adi soo gabadha ma garanaysid dabeecaddeeda.
Aan maxay baray naagta Inay gurigiina iman jirto unbaan ogaa berigaan isguursanay.
Baste, baste.
Annaga isdhex galnay.
Gabadhani way isbedeshay, laakiin saa ay tahay dhib ma laha, waa bini aadan. Berri berri waxaa laga yaabaa inay isbedeshay.
Maxaad iskugu isku bedeshay? Ii sheeg, shalayba waa tii la watay.
Oo ma waxaan ku sheekaysanayna miyaan rabtaa inaan kuu sheego? Markaani wixii aan ku sheekaysanayna aniga gabadhan dhex maray miyaan rabtaa inaan kuu sheego? Only waxaan kuu sheegay bese in ay gabadhaa si xun iila dhaqantay bes aan kuu sheegay, ee garan weyda inaan ninkeeda ah. Ma wax kala rabtaa inaan kuu sheego? Wixii aan ku wada hadlayna miyaan rabtaa inaan kuu sheego? Markaan ku dhahan aniga ayada sidan aan ku wada hadlay.
Maya, ani kama raba xabiibi, saa maaha. Shaydaanka horta iska nar. Ani ma rabo wax buuq ku gelinaya, wax qaylo ku gelinaya. Ani waxaan rabaa inaad maskaxdaada dejisid, inaad anigu stress ku abuurto maraba. Shalayba ana gabadhan markaa tiri waan guursanaya, waan igaa iska aamusay, laakiin waxaan diidanahay naag aan raalliye ahayn oon kaa dambeynin oon adiga kaa dambeynin oo ku ixtiraamin, reerkiina aan ixtiraamin, saa isku sii qabi lahaydeen. Ana stress inuu adiga iga kaa dhacaan diidanahay.
Adiga mid ogow, adiga wixii aan qabi lahaa iyo wixii aan qabaynin midka khusaysa ma aha, laakiin adiga waxaan kaa raba waxay tahay adiga gurigaada inaad dhaqatid. Ayada soo maaha, ayada anaa aqaana saan wax yeelayo.
Adigayba saa kula dhaqmaysa, aniga maxaad u malayn lahay say ila dhaqanto?
Adi see maxaa adiga?
Marka anuma buuqee dagaal baan gelaya.
Yaa dagaalka maxaa u geli adi? Maxaa dagaalku gelina adi?
De naag aad qabtay ood xalaal ku qabtay baa adag saa kula dhaqmaysee, anigoo la ila qabo oo ma iga maseersan tahay, maxay igu samayn kartaa?
Ah, kolley maseer meesha uma arka. Naagta naag kaa maseersan maaha. Anaa hadda kuu sheegay, naagta naag kaa maseersan maaha, adaa ka maseersan.
War anu wax ugama maseeraye. Tan aad meesha keenatana xoolaha anu wax ugama maseeraye, dhegeyso. Maxaan uga maseeraya?
Ayaa hadda maxaad u caynay marka? Hadda Haddaad ka maseersana hadda
Dee may waad ka maseeraysaa. Maxaan uga maseeraya? Man ogolaan lahaa, xaggaasaan ka bixi lahaaye. Iyadaaba durba saa kuu fananaysa oo walaasha darteed adigu ugu danaananaysa, hooyadaa saa ugu danaananaysa adu.
Maya, ani waan aqaana. Aniga dhegeyso, hayste adiga qaylada iyo buuq intaa iska daysa. Gabadhani anaa shaqa ka qabana ayada. Hadday sidan kusii socoto wadadeeda waan aqaanaa, way baxe. Maxaa stress ku geli?
Taasaa dhaantaa hadday saan iska bedeli weydo.
Laakiin adiga qayle iyo buuq maxaa ku gelina?
Maya, waxba.
Iyo dagaal iyo problem maxaa ku gelina?
Waxba.
Hadday gurigeeda hagaajisan weydo, sidii laga rabay kasoo bixi weydo, adi barta aad taagnaad hadday kasoo bixi weydo, way baxe.
Sidoo kale
Naag adi camal hadday noqon weydo, adi way baxaysaa.
Saasaan kaa rabaa, haa, inaad tashataan kaa rabaa aniga. Inaad tashatood hore u socoto lagugu daba faylaan rabaa.
Ee adi welwelka iska daa, problemka iska daa.
Mas-uul inaad
Anaa meesha ani kaa jir, nin baa kaa jir.
Waa ogahay.
Bas.
Taa waa ogahay, xaaji. Haa, hadday ani sideedoo kale noqon weydo, way iska tegaysaa.
Way tegeysaa.
Saasaan kaa rabaa. Haa.
Hada wasalaam.
Marka hooyo ciddeeda dhan baa rinjiga iyo balaayada cabto.
Haye hooyo, haye.
Maxaa haysaa?
Saaka wax madooy, wax jaala, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Ay, waa wanaag. Hooyo macaane, hooyo ha dhicin, hooyo ha jabin, hooyadayey, sodohdayey, cagaa karee makuu marya, makuu duugaa, mar kasta dharbaaxaada laygu dhufto, tusbax laygu dhufto, weligay madaxay hoosaa kuugu geynaa, ilaa haddana waa kuugu geeyaa.
Haye, warisi marka saaka wax
Ma lagana yaabo inaan sodohday marnaba aan, maxaa la dhaha, hadal xun iyo hadal turxaana aan dhaho.
Allah, aqli badanaa.
Waana ogtahay.
Aqli badanaa, ma madax malaaya cunta.
Inaan horta raaliya ahayna hooyo waad ogtahay, halka ninkayga inaan raaliya ahay oon sidaan u adeecayaad ogtahay, oo maanta guurkiisa diyaaraan u noqday maadaama aan Ilaahay wax iga siin waayey. Laakiin waxaad socotad aniga iga goynaysay.
Qolkaygaan daaqadiisa yaa ballaqay.
Waxaad aniga iga goynaysay ood socotay, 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 socotayba, ood habboon ka goy islahaydba, gabadhaad lahayd waa walaashay baa dhashay, wiilkaygaan u dhisayaa. Horta mayna tustay maanta inay casharidii dhigayso? Aawa raaliyaday tahay? Ninkeeda say ula dhaqmaysaa maxay? Say ula hadlaysaa waa maxay? Hooyo, sawdiga jeclaa wiilkaaga inaa habeen iyo maalin saa loo ilaaliyo.
Hadda warka ma kala sugay Ma kala sugayna mise biyo camal ayaa cabsinaya warka?
Maya, waan gubanayaa micnihii hooyo, waxaadan arkayn baan arkayaa anigu. Adigoo habar tahay.
Halkaad run sheegtay, weligaa maalinta dhalata maanta dhant waa gubaha tiri, sooma?
Damaya ninkayga saa loola hadlaya, adoo saa lagula dhaqmaya, waad necebahay.
Yaa nacab?
Shalay toor waxaan arkayay dumaashadii oo saa loogu baxbaxsanayo, weligiina aniga
Adigu cidaana loo yar u taha marka.
Anigana way qabsatay, xaafadda dhan bay saa u dhex socotaa.
Markaad dhehaysid ninkaaga raalli u noqo, ninkaaga cagaa u duug, adigu ma gabadhaa dhasha? Adigu ma gabadha adigu dhashay? Gabadhaa naagta dhashaa soo tarbiyaysatay oo wixii u sheegay soo sheegtay, ninkeeda xushmadu ka mudan yahay taqaano. Adiga maxaa badaha isku geliyay? Adiga shaqadaada ma iloodin inay jikadan tahay? Ma iloodin?
Hooyo, guriga labadeedaba naga
Waxaa la yidhi farastii damarkii fardala daaqa farasu ismooda, baqashii fardala daaqda farasa ismooda. Marka adiga laba beriyaa ciddaan aad gabadha uga soo horreysa, waxaa iska dhigta marka inaad tahay janan.
Aniga dhegeyso hooyo macaan, janal waan ahoo, anu guddoomiye gurigaaban ahaye.
Yaa kaa dhigay?
Ahaye.
Yaa kaa dhigay?
Ay la simin gabadha habarta u tahay shalay keentee ee durba ninkeeda fananaysee. Hooyo macaane, adigana stressku marba qof macaan hayaa tahay, waxaan rabaa inaad nasiib.
Macaanka wadaa nagu riday, qaraar kugu dhacay.
Hadda laga Waa isqabsanay, gurigan iga soo wareeji.
Macaanka badan. Yaa isqabsateen?
Aniga gabadhan.
Waxbaan ku weydiiyay adiga, su-aal iga jawaab. Gurigan alaabta talo cad cada, guriga hooyada ma inta kasoo xamaasha inta keentay?
Aniga.
Horta su-aal iga jawaab.
Aan naftayda ii goyso hooyo.
Maxaa tiri? Guriga hooyada horta sariir iyo barkin midna kalaamada imaan, alaabtan ayadoo is saaran baad soo gashay. Haddana dhib male, adiga waqtigaa waaba dhammaaday, maxaad ku falay sariir iyo nila saaxad xilliga? Maxaa isku haysiin ninka? Hoy, waxaas isku haynaa bali dheh.
Hooyo, dhegeyso.
Maya, maxaad isku haysiin?
Gabadhan iyadoo gabadhaaba lasoo guursaday, jujuubkan aad la wadiin hooyo, ma wax kalaa jiro ku qaranaysaa?
Yaa?
Ma wax kalaa jiro ku qaranaysaa?
Ma annagaa naaflagaadeynaysaa saa u joogto?
Maya, nacan gabadhu waxay iyada oo gabadha ood soo guursateen oo gabadhii habar walaashaa dhashan tahay, guri naageed inta daba keentaan inaa haddana aroos loo dhigo, jujuub lagu keeno.
Waxaa la yidhi- Dooro minanku xaar xaarta waa wax loo yeelyeelay dheen reer Xamar.
Anadigu ficiltamaysa.
Inaad annaga dhilooyin nagu tilmaanto oo dhasheenna cayso waa wax lagu yeelyeela haboon. Naydhaaf naya, waa wax lagu yeelyeela waxaas. Waana intaan aamusanahay haddii aragto, soo maha?
Kuma dhin, kuma caayin.
Waadi caysnaya ayaan cayda caysaan intee iga jirtaa? Ma waxbaa ku qaranaysaa? Macnaheedu maxay tahay?
Hooyo, saa kama waday.
Ii sheeg, macnaheedu maxay tahay?
Haye hooyo macaan, raalli
Ha sodohdayaa tumatana dheh oo dhile.
Bismillaahi raxmaan
Dheh. Ha tu tu wa tu tu.
Raalli aho.
Nayaa idhaaf naya tolbeelaya. Maya, wiilkaan dhalaa dhiga taas. Waryaa, aawo asagi la caali, waryaa, waryaa, caala caale in la caayo maanta oo la yidhaahdo.